Wabarakaatu. Walaalahayga qaaliya aan jeclahay, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Maasha Allah, walaalahayga qaaliya aan jeclahay, ugu horeyn haddaa channelkan ku cusub tahay oo Fartuun Happy Family oo gabadhaan yarista ay meesha iska joogto oo iska masaakiinta eh, waxaa lagaa rabaa inaad oo inaad dhahdid subscribe. Ha, subscribe ta iloow oo inaad u dhahdid subscribe awalan, oo haddana like u dhahdid, oo haddana share u dhahdid, oo comment qurux badan xagga hoos iskaaga soo qortid. Intaas lee lagaa rabaa, wax kale ma lagaa rabo. Waa iska miskiintan walaashaa waaye, ma arkinoo walaashaa iskaa saar marka.
Qofka bini-aadanka xumaatadiisa iyo samaantiisa iyo wanaagiisa ma ogaan kartid, laakiin waxaa ka ogaan kartaa hadalkiisa, dhaqankiisa, dabeecadiisa, qiimihiisa, sharaftiisa. Waxaa ka ogaan kartaa qofka hadalkiisa. Qoraal markuu kula hadlaya, qoraalkiisa wuu kooban yahay awalan wathaani. Hadal marka lagula hadlaa, hadal koobanaa lagula hadlaa qof yahay ninkaaseti. Markii oo barashadaada adiga dhan horta lagu barto, lagu qiimeeyo, lagu qiimeeyo, lagu qiimeeyo, lagu qiimeeyo, laga yaabaa in uu ku dhaho arrin muhiima ayaan kaa rabaa inaan kaala hadlo ama wax muhiima inaan ku sheega rabaa. Dabcan markaasaa laga yaabaa inuu qofka kulan oo aragti ah kula kulmo. Laakiin horta qofka wanaagsan muddo hadal wanaagsan ayuu ku dhahayaa, hadal ku dhibaayo kuma dhahaayo, waa ku ixtiraamayaa, waa ku qiimeynayaa, wuu ku sharfayaa, xanuunkaada ogaanayaa, caafimaadkaada ogaanayaa, wuu ku taxadirayaa, wuu kusoo wacayaa, hadal naxariis ayuu ku dhahayaa, hadal degan ayuu ku dhahayaa. Waxyaalaha dhaqanka a adiga jeceshahay ama ninka dooqaada eh waxyaala aa ku garatid ayuu qofkaas lahaanaya. Markuu lahaado, waxaa lagaa rabaa adigane in aad noqotid qofki aad rabtid aaba heshay, soo maahan? Inaad noqotid dabeecaddu isi leeyahay waa inaa horta qofka ogaataa. Markaa ogaatid aa ula dhaqantaa. Qofkan hadallo fudud kulama soo galin, waa qof degan. Just 10 sano ama 5 sano ama 6 sano waxaa raadinaysa, ama 2 sano ama 1 sano ama 2 bilood ama 3 bilood ama 1 bilood mise weega waxaa ku raadinaysa qof wanaagsan oo adi dabeecadiis, dabeecadda noocaas aa jeceshaha raadinaysa. Tusaale ahaanba waaba heshaybo, ma helino, maxaa sameynay? Waxaaba heshayba intaa soo tiriya wiil adig ku ixtiraamaayo, ixtiraam aragti sooma, wiil adig ku qadarinayo, xanuunkaada og, caafimaadkaada og, baahidaada og, dharagtaada og, qosolkaada og, xanaaqaada og, oo marka oo aad xanaaqsan tahay kaa qosolsiiyo. Qofka keliya aad ku nafisaysid oo noqdo, qofka keliya aad sir u sheegatid oo noqdo. Ha, wallaahi bilaa talaahi, inuu sida qof sas u wanaagsan aad ku heshid horta way adag tahay. Sida qof sas u aamintid oo qalbigaad u dhibtidna way adag tahay. Laakiin dabcan mararka qaarkood waa iskaaga baahannahan nolosha inaa qof oo qaas yeelatid, sax? Iskaa baahnino gabdho, wiilash xataa way u baahan yihiin gabar qaas inay yeeshtaan oo adi just caafimaadkaada, noloshaada, xanaaqaada, farxadaada kula qaybsanayso. Wallaahi bilaa talaa, horta ani ahaan video hore aan ii sheegay, waxaan ii dhahay qof aniga markaaseti oo farxadeeda iyo wixiyga hadda kor video aan iga daawateen, waxaan dhahaye qofka keliya aa sirteeda iyo wixiyga u sheegto qaarkooda ma jiraan. Ani qof aan saaxiib la ahay ma jiro ani dhahayo gabar. Xataa waxaa jiro gabdho saaxiib leh oo ku nafisaan oo sir u sheegta, wax u sheegto. Laakiin ani ahaan Fartuun heere gabar mihi, gabar saaxiib malihi. Video asas dhahay wuu jiraa, YouTube-kii ayuu ku jiraa, sheeko oo gabaraa lusken. Ani gabar saaxiib malihi, hooyadaa saaxiib la ahay ayaa dhahay. Laakiin hooyada kadib waxaa loo baahan yahay qof adiga markaas saaxiib ku dhow oo adiga waxyar xiriir niiga dhexeeyo, oo dhibkaada iyo dhaawacaada iyo maanta markuu kusoo waco codkaada xanuun hadduu ka dareemo, xanuun kula qaybsanayo, oo isagana aad ka dareemayso just codkiisa in uu ku walwalsan yahay aa loo baahan yahay. Marka haddaa see ku heli karnaa? Waa helnay, sidee ku ceshan karnaa? Waa helnay, sidee oo qofkaaseti ani asaga qalbiyadeena wadajir ay ku noqdaan? Su-aalaha way badan yihiin, iska helna ma ahin, saa ku heshid ayaa adag. Muddo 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 adoo raadinaysa qof kuu qalmado oo dad badan aad la hadashay, dad badan la sheekeysatay, dadkiina aad weli isdheysid kan dooqaadi ma ahan, allele kankii ka heli rabti ma ahan isdheysid, ayaa midkaada heshaybo. Wuu ku ixtiraamaa, wuu ku sharfaa, wuu ku qadariyaa, wuu ku qiimeeyaa. Waad heshay.
Maxaa lagaa rabaa adina? Waa inaa qadarisaa, waa inaa qiimeysaa, waa inaa sharaftaa, xanuunka la qabsataa, dhibka la qabsataa, garabkiis istaagtaa, oo u noqotaa qofka riyadiisa oo ku haminaayo, asagana oo kuu noqdaa qofka riyadiisa oo ku haminaayo. Waa is hesheen, si fudud iyo hadal fudud inaa isku daayacdiin maahin. Teeda kale, waaba is hesheen. Haddaa is hesheen, maahin in aad qofkaaseti oo jeceyl kuu sheegto mise jeceyl isku sheegatiin. Qofkaaseti siyaabo kale ayaad qalbiyadiina isku soo jiidanayaa. Ma fahansanid adi, laakiin qalbiyada isfahansan, adina ma fahansanid. Dadka qaar qofka markay saaxiib leeyihiin waxay rabaan tusaalo ina waa ku jecelahay xabiibtii, habeenkii hadalka lagu seexdo, lagu soo kaco. May, ma taas maahan. Waxay noqon kartaa tusaalo waxay noqon kartaa qofkaaneti qofka dooqaadoo noqday, adigana dooqisaa noqotay, dhibaatadiina iyo marxaladiina wax walba iskula qaybsatiin. Maahin inuu kuu sheego baahida kuu qabo, maahin inuu kuu sheego jaceylka kuu qabo. Daruufyo aaweed inay celinayso ayaa laga yaabaa. Is samir samee, samirka imaa samaysid, guushaada waa gaaraysaa, guushaada waa gaaraysaa. Imaa samirka badisid, samirkana wax badan ayuu kaa saacidayaa, samirka wax badan ayuu garab kuu siinayaa. Marka samirkaa badineynaa insha Allah. Teeda kale, haddaaba heshid qof adiga markaas aad ku haminaysid, waxaa lagaa rabaa nin walba iskaala hadal, nin walba iska bara ma ahin. Waa inaa qiimeysaa qofka aa rabtid. Qofkaa rabtid markaa nafsadaada aa qiimeysid, aa qof baratid, qiimihii aa adi qiimeynaysa iyo qofkan hadday islahaadaan, noloshaada gacanta ayaa ku haysataa. Wixii calaf gooni waayo, laakiin waxaa lagaa rabaa qofkaaseti waa qof xasuus gooni leh inuu kuu noqdaa, waa qof aa ku nafistaa inuu kuu noqdaa, waa qof sirarkaada khaaska u sheegatid inuu noqdo waaye, waa qof oo mar waliba oo adina la talisid, isna lala taliyo oo dhibka iskula qaybsatiin waa inuu noqdaa. Jaaniskaaseti dad badan ayuu soo maraan, nasiib ayay u yeeshtaan, laakiin nafta uma saamaxdo nasiibkaas inay ka faa'iidaystaan, gacantooda ayay ku burburiyaan waxyaalo qaarkooda. Waxaa laga yaabaa qofkaas xataa asagoo wax waliba isku sheeganaysin, dhib isku sheeganaysin, inuu kusii fikiro amay xiriir leedahay amau xiriir leeyahay. Fikradihiina iyo qalbiyadiina ay kala maqan yihiin, laakiin qalbiyadiina waa hal, wayna isdareensan yihiin, rabitaan yarna waa dareemosiin, laakiin qalb maskaxda ayaa waxay ku fikiraysaa asaga amuu saaxiib leeyahay, iyada amay saaxiib leedahay. Laakiin al ultimo labadii isku sheegto, labadii isku imaado, labadii wadajir noqdo, labadii hal gacan noqoto, midoobo ayay noqonayaan. Laakiin intaas inta laga noqonayo maxaa loo baahan yahay? Samiraa loo baahan yahay, hadal controlna ayaa loo baahan yahay, dulqaad ayaa loo baahan yahay, deganaan ayaa loo baahan yahay. Looma baahno fudeed, looma baahno waxyaalo kale. Ma kusoo koobi kari inta, intana kama sheegi kari. Marka waxaan idhahayaa insha Allah ha dadaalno nafsadeena ee wiilasha fiican iyo wiilasha xunne adi ayaa ogaan kartid. Adi markaa ogaatid waa wax fiican, asaga markuu ku ogaadana waa wax fiican. Marka waxaa ku dhihi lahay, aqliga adi kaa maqan ani ayuu igu jiraa, aqliga ani iga maqan adi ayuu kugu jiraa. Ha iskula wadaagno aqliyadeena, hal aqlina ha ka dhigno. Gabdhaheena hal ayaa leenahnay, hal gabar ayaan lahnay, hal qalbi ayaa leenahnay, hal jismi ayaan leenahnay, hal maskax ayaan leenahnay. Gabar dhan haddii laga soo koobo isku shakla ayaan nahnay, isku jis, nin nin aa la, gabar gabar ayaa la. Maxaa loo dhahay? Gabdhahoo dhan waa isleeyihiin, raggoo dhan waa isleeyihiin. Marka gabdhaheena waa isleenahnay, sidaa isku leenahnay waa inaa anagana isku aqli celinaa, wadajir inaa unoqonaa, hal gacan inaa unoqonaa, waa inaa iscaawinaa, waa inaa walaashaa qaldan aa saxdaa, walaashaa inaa wixii xun u dabaraacdid maahan, walaashaa oo god ku dhaceysa godka inaa ku fiirsid maahan. Waa inaa isqabanaa, waa inaa walaalo nahnay. Walaalo iskula dhashta keliya walaal lama dhaho. Walaashaa Soomaaliyeed haddaa waanisid xataa waxay kuu tahay waxweyn. Walaashaa kaayar ayaa adina lawaaninaya. Waa fahanay walaalahayga qaaliya aan jeclahay, sida quruxda badan aa channelkayga u daawateen, aa videoga u daawateen, aa u dhamaystirateen oo muuqaalka ah. Waa ku mahadsantaa. Wixii ra'yigaada xagga hoose comment inoogu soo qor. Wixii tusaale iyo tale aa noo wadidna waxaa noola soo xiriiri kartaa Facebookgayga, inta ayaa nii soo saarayaa, Instagramkaygana inta ayaa nii soo saarayaa. Inkastoo Facebooka buuxo, laakiin waxaan iga codsanayaa Instagramka in aad ila soo xiriirteen. Instagramka ila soo xiriira. Instagramka ayaa waxa hadal aawadiin ama waxa tusaale aawadiin niiga soo jawaabaya insha Allah. Walaalahayga qaaliya aan jeclaa, waana nii jeclaa, meel walbaa dunida ka joogtay, farxad iyo caafimaad igu noolaada. Waxaana nii dhahayaa waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar waliba ila socotiin aana igu soo duceysin. Si lamid ayaan iigu soo duceynayaa guusha gabdhaha iyo guusha walaalahee Soomaaliyeed. Muslimiintana waana jeclaa. Hore u socda, inta caafimaad qabtan caafimaadka Alla u siyaadiya, inta xanuunsana xanuunka Alla ka qaado. Waxaana nii dhahayaa mar walibo waa nii jeclahay, waxaana nii dhahayaa mar waliba waa nii xiisa. Walaalahay qaali.
Aan jecla haddan waxaan iiga sii tagaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inuu videoga iyo videoga xiga, insha Allah.